Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigu ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan waxaan u baxsanaynaa Basra. Basra waxay tiri: "Hi abaayo, magacaygu waa Basro, waxaan jiraa 24 sano, waxaan ku noolahay dal hebel. Abaayo, muddo sanad iyo bar baali qabaa. Aniga ninkeyga waan ku faraxsanahay, laakiin arrin yaab leh baa igu dhacday 2 isbuuc ka hor. Waxaa dhacday saaxiibtay in ay isoo wacdo oo ii sheegto in uu xaajigeyga gabar kala sheekaysto aaladda la leeyahay Muzmatch. Abaayo, meeshaas waxaa furo karo qof masuurkiisa geliyo oo is caddeeyo asaga inuu yahay. Waxaana loogu talagalay dadka oo madaxa bannaan oo raadsanayo qof. Ninkaygana ma madax banaano oo ani asaga waan isqabnaa. Aniguna waxaan u malaynayay inuu igu faraxsan yahay. Abaayo, markii aan wiilkii la hadlay, wuu iga jaahil bixiyey oo wuxuu i yiri qalad baa iga dhacay, hami kaleetaa isoo galay, laakiin hadda adi keliyaan kugu qanacsanahay, pagekaasna waa delete gareynayaa. Abaayo, wax aan sameeyo ma aqaano. Ninkaygii waa rabaa, hadduu xataa gabar kale igu kor wado ma kala jeceli, maadaama afar loo baneeyey, laakiin ma rabo sumcad xumo inay iga imaato saaxiibteyda ama ehelkeyga. Maxaan sameeyaa? Jawaab bay iga sugaysaa oo maxaa lagu xaliyey markasta i tiraahdaa. Anigana waxaan ku dhahaa weli waan ka wada hadloonaa. Marka abaayoy, maxaan sameeyaa? That's my man and I'm gonna stay beside him." Af Soomaalisa ku dhahaa, kan waa ninkeygii, waana garab istaagsanaanaa dhiiqo kasta uu galo. Saas dheh, saas dheh. Dooqaagiyaa noqday, maxaa laga qaban karaa? Go-aanka waaba gaartay. It is what it is. Talada waa saas. Ideayaashiina kaleeto, walaala, adinkiina comment kusoo qorayaa. Baasha aan haygu daynina. Maxaa sameyn laheedeen ama uu kula tali laheedeen gabadhaan see guurkeedii rabtaa inay badbaadsato? Ninka waxay taagan tahay, I don't care hadduu afar, shan, lix saas u kala babedelo. Talada keena.
Way ku bareerta, tala ma sii karo, ma fahantay? Sheekada waa usoo gabagabeeyey because ninkii waxay dhahaysaa hadduu naaga iga daba keekeena xataa kalama jecli. Marka saaxiibteed maxay u kala jeclaanay? Because haddii xataa been hadda naagtan u sheegtay saaxiibteed ee hadhowda haddana foodo kale hadduu sameeyo, maanta oo dhan difaac maa lagu jiraa? Waa u bareertaba, soo maaha? Waa ku rabtaa, ku indha adeego. Waxaa tirahdaa: "Saaxiibay, waa isku rabnaa, waa iisoo sheegtay, thank you. Hadda laga bilaabana waxna ha iisoo sheegin, bye."
Tanaa kusoo gabagabeynaa. Abaayadan waxaa u bixinaa Fartuun. Abaayadan waa soo koobaa wixii ay iisoo qortay. Ka Soomaaliga qaar xoogaa waa akhrista igu dhib se usoo qortay. Waxaa u bixinaynaa Fartuun. Fartuun waxay tiri: "Hi abaayo, waxaan kaa rabaa talo adii asxaabtaada. Please magaceyga ii qari. Xiriir baa nin kula jiraa. Ninka sidiisa kale waa okay, wada hadalka iyo waxa dhan, laakiin waa ragga aaminsan in naag ee nin lacag weydiisaneen wax fiican ma aha uu yiraahdaa. Markii la guursado kadib ay ninka lacag weydii kartaa. Lacag darteeda qof ma oga tegi karaa, mise macquul ma tahay in qofka guurka kadib isbedelo?" Ninka markuu ku shukaansanayo wax ku siineynin aan wax ku gadaynin, you think markuu ku guursado inuu kuu sameynayo? Sababtoo ah waxaas lagu siinaayo aa lagugu soo xerogelinayo, soo maaha? Markaa wax rabtid, tusaale ahaan, I don't know, tusaale maxaan ku siiyaa? Let's say gurigaa rabtaa inaad gadato. Guriga waxaa lagu yiri waa 100,000, sax? Dadkaa guriga ka gadanayso waxay rabaan inay ogaadaan waxaa sameyso iyo deposit inaad dhigto iyo waxa, soo maaha? So qofkii waa utagay, waxaa ku dhahay shaqadeeda saan waay, intaanaa ka shaqeeyaa, intaasaa qaataa. Aniga haddaa gurigaan isiisid intaanaa kusii karaa, kadibna intaanaa kuusoo yaryaray karaa. Waa isgadoosaa, waxaa siinaysaa structure, dhagaxa waa dhigdhigoosaa, soo maaha? Sidii loo dhaho o hebel gurigan wuu u qalmaa, shaqada gurigan iyo mortgagekan wuu kasoo bixi karaa, asaga hala siiyo. Aa sameynaysaa, energy aa gelinaysaa. Marka nin hadda energy ku gelinaynin oo kuu gadaynin barfuun oo lacag bankiga kuu gelinaynin aa makeup ku gadato, barfuun ku gadato, isku titirto, siduu hadhoodii reerkaas u dhaqanaya? Because hadda dhismadii uu si fiican ku bilaabinbe, maba isxayeysiininbe. Nin hadda isxayeysiinin hadhoodii kuma dhaqan karo. Xayeysiintiyaaba laga hayninbo. Why aa adiga kuu doortaa? What do you bring to the table?
Miiska maxaa soo saartaa? Dadaa waxay dhihi doonaa, ragga waa ogaa, comment waxay dhahaan ba ayada miiska maxay soo dhigtaa? Ayada miiska waxay soo dhigtaa ayada. Ninka ku dhahay, maaragtay, ceeb waay naa inaad nin lacag weydiisato. Hadduu nin rag yahay, saasna muu fikri lahayn, adiguna ma taagnaan lahayn boos aa ku rabto nin inaa wax ku weydiisato. Saa uu soo daadin lahaa hadduu ku rabo. Wax u gad, wax sii, soo jiidasho sameey, energy geli. Qofku waa la soo jiitaa. Shukaansiga laguu sheegayo dhan waa soo jiidasho, 'cause qof kasta markaas wuu madax banaan yahay, waxbuu isku aadsanaa. Wuxuu dhahay kan saanu sameeyaa ama tan saan saanay sameysaa, tan maxay wax ooga fiican tahay. Anaga dhan markii shukaansiga lagu jiro, badanaa dadku waxay iska dhigaan inuu qofkaas keli ku yahay. Ba adoo keli ku eh, haddana indhahaaga meelaha dadaya ama maskaxdaada meelaha kale ku fikiray ama waxaa isku dhudhubsanay kii hore taxriirka kula jiray iyo kan iyo maxay ku kala duwan yihiin. Waa humans, we compare. Markaa compare garaysid aa wixii faa-iidada kugu jiro ama aa ka hesho ama kalgaceel ku tuso ama ku wanaagsan kala soo baxaysaa. So ninba hadda taagan ceeb waaye naagduna, hadhoodin wuxuu ku leeyahay ceeb waaye in lagu biisho. Ha ku biilo. Madaxweynehen hadda maxaa lahaa, MP geena ma garanayo wax la yiraahdo ba adi Tony Blair ee hooyooyinkeena yaqaanaan, abooyinkeena. Tony Blair ha ku biilo ku dhahaa, hadhowda ceebta qaado. Ceeb waaye ilaa arintaa soo shaqeeyo, lacag ku siiyo, ceeb us naa orod kata kan wax kuma haaye, ani guri ma burburinooye, shukaansi le waaye. On to the next one. Hadduu wax ku siinaynin, uu lacag xataa ma aha ninka inuu lacag dhac kugu sii ma aha, laakiin waa inuu wax kuu gadaa, ku hadiidayaa. Waxaasba lacag waaye, time, energy waaye. Qofba jecel siduu ku dareemaa. Qof wuxuu ku dareemaa wax in la siiyo, qof in wax loo qabto, qof in la amaano, wax wanaagsan la dhaho, qof in la taabto, qof so many things. Love language wuu duwan yahay. So haddii aad jecel ku dareento ama aad rabi lahayd ninkaaga in uu kaa taxadaro oo wax uu ku siiyo, shukaansigiiba hadduu saan u gacan adag yahay oo ku dhahayo "Women should never ask", markii aan guursado leh wax igu leedahay oo anig guur ma iga rabtid miya? Ma hadda energy gelis nawareerin dheh, don't stress us, on to the next one. Waa oga tagi kartaa, isma bedelaayana. Saan gacanta haddii aad tahay, weligeed saanay ahaanay. Ninka waxaa lagu qaataa waxoogaa saas ee wax kasoo babaxayaan adhiista adhooda gacanta waa furi kartaa, mogtahay? Laakiin saan adise ku fure meelaa ka taabatid ma lehe. Saan xoogaa hadday tahay, fartaana soo jiiday, kanaa soo jiiday, cunugaa diaper rabaa, lacag ku qaadan kartaa, korontaa dhiman, kanaa extra extra waaba soo riixi kartaaba. Saan xoogaa waxbuu bixinayaa, waa qasbane. Laakiin kan saan ma la qasbo karo. Hadduu wuxuu ku dhawayaaba "Oy, don't ask me anything." Marka intaa kusoo gabagabeynaa hadalku waa iska sii wadee. Talooyinkiina commentka kusoo qora. Dadkan wax soo dirsanaya ani keliya wax ima weydiiyaan. Ilaahay amuuraha ha sahlo. 2025 bishaan orid baalahe dadka kirifoosaa. Ilaahay hanaga badbaadiy sharteeda, Ilaahay qayrgeeda hana soo aadiyo, Ilaahay hanaga dhigo dad wanaag iyo kalgaceel iyo wada jeclin, kalgaceel iyo wanaag iyo farxad ku dhamaysta. Ilaahay sanadkan hanooga dhigo. Yes, like, comment and subscribe. Qaraabada halagu salaamo. Peace and love.